Linda ayaa ku tiri Mr. Go, waad bixi kartaa hadda. Waxaan rabaa inaan Jack keligiis la hadlo. Mr. Go wuu baxay. Linda waxaa bushimaheeda ka muuqatay dhoola caddayn degan, iyadoo tallaabooyin tartiib ah ugu sii socotay qofkii ay 6 sano sugaysay inay mar kale hesho. Markii ay ugu dambayn hortiisa istaagtay Jack, waxay ku weydiisay cod gariiraya, "May garanaysaa?" Jack ayaa si taxadar leh u eegay, jahawareer ayaa indhihiisa qariyey, wuxuuna si degan u yidhi, "Waan ka xumahay, ma i xasuusatid." Linda ayaa tiri, "Runtii ma i xasuusatid? 6 sano ka hor waxaad caawisay gabar dhibaato ku jirtay. Waxaad siisay lacag badan iyo silsiladan jaadka." Jack ayaa eegay silsilada, wuxuuna galay fikir qoto dheer. 6 sano ka hor Jack wuxuu taleefan kula hadlayay qof isagoo leh, "Furiinka kadib adigaa qaadanaya guriga iyo gaariga. Wax kale oo aan ku siiyo ma hayo. Nabadgelyo." Isla markiiba indhihiisu waxay qabteen gabar yar oo jidka dhinaciisa ku seexanaysa, qabow darteed gariiraysa. Jack ayaa ku yidhi, "Gabar yar, indhaha fur. Maxaad halkan keligaa ugu jiiftaa saq dhexe? Dhibaato ma ku haysataa?" Gabadha oo ooyeysa ayaa tiri, "Walaal, waxaan magaalada u imid inaan shaqo raadsado, balse saldhigga waxaa la iga xaday boorsadii iyo lacagtii. Taleefankaygana waan waayey. Shaqo ma helin, meel aan degana ma hayo, sidaas darteed ayaan halkan ugu seexday." Jack ayaa yidhi, "Taasi waa arrin aad u xun." Gabadha ayaa ooyin ku dartay, "Walaal, aad baan u gaajaysanahay, wax aan cuno ma hayo." Jack ayaa dejiyey oo ku yidhi, "Hawelwelin, wax yar oo lacag ah ayaan hayaa, qaado." Gabadha ayaa ku jawaabtay, "Maya walaal, tani waa lacag badan, ma qaadan karo." Jack ayaa yidhi, "Qaado, cunto ku iibso, dhar soo iibso, meel aad ku hoyatana iska abaabul." Gabadha ayaa tiri, "Haye, balse fadlan isii lambarkaaga ama xogtaada si aan kuu soo celiyo marka aan shaqo helo." Jack ayaa ku jawaabay, "Looma baahna in la soo celiyo." Kadib wuxuu soo saaray silsilad jaad ah, wuxuuna ku yidhi, "Tan qaado, sidoo kale way ku ilaalin doontaa. Naftaada si fiican u daryeel." Intaas kadib wuu ka tegey. Hadda oo dib loogu soo noqday waqtiga xaadirka ah, Jack ayaa yidhi, "Marka adigaa ahayd gabadhii 6 sano ka hor magaalada shaqo u timid. Hadda waxaad u eg tahay mid qurux badan oo sharaf leh. Aad ayaad u horumartay." Linda ayaa tiri, "Haa, dhab ahaantii. Haddii aadan i caawin, maanta waxba ma ahaan lahayn." Jack ayaa ku jawaabay, "Wax weyn ma ahayn, waa arrin yar oo caadi ah." Kadibna wuxuu weydiiyey, "Ma fiican tahay hadda?" Linda ayaa tiri, "Waan fiicanahay. Adiguna maxaad halkan ka qabataa?" Jack ayaa ku jawaabay, "Waxaan ka shaqeeyaa goob dhisme. Derbiyo ayaan rinjiyayaa, sibidh ayaan qaadaa, noloshaydana waxaan ka helaa shaqadayda adag." Linda ayaa tiri, "Marka adigaa diyaarinaya dhismahan cusub. Taasi waa wax fiican." Kadib si tartiib ah ayay u weydiisay, "Ma weli keligaa tahay?" Jack ayaa yidhi, "Haa, keligay baan ahay." Linda ayaa dhoola cadaysay, waxayna tiri, "Haddaba ma rabtaa inaad noqoto saaxiibkayga?" Jack ayaa yidhi, "Ha kaftamin. Adigu waxaad tahay ganacsato guul leh, qurux badan oo dayar. Rag badan baa ku xiiseeya. Aniguna waxaan ahay shaqaale caadi ah, nin la furay oo leh gabar yar. Isma nihin kuwa isu qalma." Linda ayaa ku jawaabtay, "Haddii aysan adiga kaa imaan, ma garanayo halka aan maanta ahaan lahaa. Maxaa khalad ah in nin la furay uu farxad helo? Yaa yidhi ragga la furay farxad ma istaahilaan? Haddii aan wada noolaano, gabadhaadana keen. Waxaan u jeclaan doonaa sida cunugayga. Xitaa ma qiyaasi kartid. 60 sano oo dhan maalin walba waan ku xusuusan jiray. Waxaan rabay inaan kugu abaalgudo wanaagaaga. Laakiin waqti kadib ma aanan garan goortii naxariistii qalbigayga ku jirtay isu beddeshay jacayl. Maanta anigoo og wax walba, waxaan kaa codsanayaa inaad noloshaada inta ka dhiman ila wadaagto. Ma i guursanaysaa? Ma diyaar baad u tahay inaad noloshaada ila qaadato?" Jack ayaa si farxad leh u yidhi, "Sharaf weyn bay ii tahay inaan kula noolaado." Linda ayaa tiri, "Haddaba aan wada bilowno nolol cusub." Daawadahaygow, sidee idiinla muuqatay sheekadani?